Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka in ay ka howlgalaan deegaanada maamulkan ee uu ka arrimiyo.
Jeedino hay-adaha samafalka ee u adeega dadka adeegyadiisa kala duwan qabta, waxaan u sheegaynaa deegaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee caasimadoodu tahay Dhuusamareeb in uu si buuxda nabadi uga jirto, ayna ugu adeegi karaan bulshada Soomaaliyeed oo ay usoo diyaargaroobeen inay u adeegaan. Waxaan u sheegaynaa meelaha ama meesha ugu nabadda badanba ayaan odhan karnaa maantay, nabadda ugu weyn ee nabadda aan waxba qori iyadoo lala socdo aan lala marayn, iyadoo istaaf badan aysan marayn, ee si buuxda ay ugu adeegi karaan, howlahooda ugu qabsan karaan, nafsadooda ugu nabadgelayso, maalka ay wadaan iyo qalabkooda intuba ay ku nabadgelahayaan, oo si buuxda ayagoo aan shaki qabin ay ugu adeegi karaan si kalsooni leh.
Cali Baashi Faarax Cali, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay jiraan deegaano hor leh oo ciidamada maamulkooda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ay la wareegeen.
Waxaan u sheegaynaa inay jiraan dadaal looga xoreynayo nabaddiidka cadowga ah ee Soomaalida cadowgeeda koowaad ah ee Al-Shabaab. Howlgalkaasina uu bilowday bisha 1deedii, deegaano fara badanna lagu xoreeyay ee gacanta lagu dhigay. Waxaan rabnaa deegaanadaas nafsadooda in laga howlgeli kara ayaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee goboladan ku howloon. Waxaan rabnaa inay gargaarka dadka gaarsiiyaan bulshada halkaas ku tabaalaysan ee barakacu ka jiro ee danyarta ku ah oo ayna jirin wax adeega oo bulsho halkaas, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo wixii lamida ee adeeg bulshada aansan jirin halkaas inay dad.
Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.